Dowladda siyaasaddu iyaga u taalla hadday diidaan, waayo waxba waanay doonaynin baan u malaynaya hadday diidaan, waayo doorashada dhacdo baa naga muhiim noo ah.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Cali Bilaal oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV ayaa si adag uga horyimi warmurtiyada ay soo saareen dalada ay ku mideysan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo ahaa inaan hal mar la wada qaban karin doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu si weyn u soo dhoweeyey go'aankii ay soo saareen qaar ka mid ah ganacsatada dalka, kaasi oo ahaa in laysi saaro ama hal mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waayo waxba waanay doonaynin baan u malaynaya hadday diidaan, waayo doorashada dhacdo baa naga muhiim noo ah oo la sasaarta madaxweynaha iyo tawarada si dalkoo dhamina uu noqdo hal mar doorasho. Mar walba lama qaban karo, maalinba doorasho lama qaban karo, laakiin tan is saaran ayaa mar keliya la wada qaban karaa. Marka waa sidaa ay u dhigeene sida yaasaan mowqifkayga horu sheegnay oo guddoomiyuhu maantii dhowto waatuu sheegay oo uu war-saxaafadeed ka soo saaray in la isdul saareeyo, aan ogol lahay in la isdul saaro ta madaxweynaha iyo ta ururada mar la wada qabto. Marka annagu mowqifkaygu dee annaga hore u caddaynay, waana sheegnay, saasna wuuna mowqifkayagu yahay. Nagama dhicin weli lisanku 26-ka Disembar weeye. Iyaga weli maba aha dee waxa weli waxoodu waa la wadwadaa barsaskooda taay uun xisbiyada qarantoodu baa shaqaynaysaa, xisbiyada qaran baa gelaya ta madaxtooyada. Dee sannaga laguba sheegnay in la doonayo in la isdul saaro, macluum maaha ilaa ururada golin looma tartamaye, taa isdul saaran unbaa la qabanayaa madaxtooyada. Sidaa go'aanka uu sheegay xisbiyadu Wadan iyo cidba saa unbay ku eg tahay, wax kale waa